Tuulada Dhuur Cilaan oo hoos timaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ku dhufatay abaar aad u daran oo saamaysay dad iyo dunyo. Bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo cabasho u diray xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqay inay si degdeg ah wax ula soo gaadhaan.
Markaa abaartaasaa ka jirta, roobla'aan baa ka jira, degmadii oo isku soo guurtaa ka jira, biyo xumaa ka jirta, iibla'aan baa ka jira.
Dalka waxaa ka jirta abaar, waxaa ka jira baahiyaad fara badan, waxaa ka jira degaamadii oo isku soo guuray ilaa Badda Cas ilaa iyo haddii xogmaayo Oogo, waa la isku soo guuray. Abaar baahi abaareed baa ka jirta, Ilaahay baa saari kara, laakiin waxay keentay culays badan, biyo la'aan, baahiyaad fara badan bay keentay. Magaalada iyada haddaan ka warranno, magaaladu dee rug caafimaad ma leh, berkada dadweyne ma leh.
Ka jira abaaro baa ka jira, waa lagu soo hayaamay, dadkii waa degi waayey, abaar baa wada, waxa ay la degi waayeen ay la guurayaan waa abaar.
Marka la keeno haddii la yidhaahdo sanaaduuqda iyo codadku ay soo baxaan, hangool maaligeeda la tagaa.
Maalin walba waxaasoo kalea noo yimaada oo la yidhaahdaa halkanoo hadla oo marba nala waraystaa oo dhudhado dhabadaa lagu dhacaado. Cid ma aragno, cid aanu aragnaa ma jirto. Hooyoyin inayna ogaadaan, biyo la'aan baa jirta, biyo macaan ma lihin, berkada ma lihin, caafimaad ma lihin, dhakhtar caafimaad ma lihin, xabad xamad jabina meel aanu ka soo qaadana ma lihin. Gabadhu hadday foolato, Garadag baa noogu dhow meel dumar la qabadsiiyo gabadh dhalaysa, ma fahantay? Mid xanuunsanayana daaba. Maalin walba dadka halka laga qaadaa waxay naftu kaga baxdaa dhanaano meesha la yidhaa iyadoo Burco lagula sii socdo. Been maaha, dadweynaha la weydiin doona.
Oo magaranaysaa dalkan laga hayaamay, oo magaranaysaa dhulkan wuxuu ahaa, magaranaysaa dadkan yaalla tuulada dad xoola dhaqataa oo magaranaysaa xoololaya, beerana ma lahayn, xijina ma lahayn, dad qurbijoogna ma lahayn. Marka insha Allah waa dhul qorfaa, dhulka laamiga iyo degmooyinka ku dhowna maaha, waa dhul magaranaysaa dhowr iyo 70 kilomitir jira magaranaysaa degmada. Marka xilli xoolu irmaan yihiin ama si ay mac yihiinna ama dhulku doog leeyo roob leeyahayna ma aha, waa abaar magaranaysaa, cadayskana lagama helo, caana lagama helo, neef macna lagama helo. Dadka joogaana magaranaysaa dadka xoolo dhaqatada xoolihiina magaranaysaa wixii ku dhodhowaa way ka hayaameen oo saray u hayaameen, iyo dhulkii magaranaysaa doogagu heleen ee roobabka magaranaysaa guga ay ka da'een. Markaa sidaa ku soo aragteen magaranaysaa jiidda waqooyi oo dhan ee magaranaysaa Ceeldibir le, Budhaaley le, Dhurcilaan le, Baloo le, heele warin dhaadhaama waa sidaa ku aragteen.
Baloo lehe wax horumar bulsho ah oo laga qabtay haba yaraatee ma jiro. Galbeedka Ceelaf Weyn oo laga soo hayaamay, abaar ba'an na ay ka dhacday, si aannu indhahayaga ugu soo aragno dadkana ula soo qaybsanno waayaha jira ayaannu u soconaynay. Waxaanu socdaalka ayaa ka soo bilownay meesha lee Laastoomaare. Mid waa abaarta dhacday, abaartaa 300 oo kilomitir oo isku wareega ayaannu soo marray ilaa shalay toole. Dadka wixii soconayay, dunyada wixii soconayay waa ka soo guureen, waxay yimaadeen aaggaa laamiga lagu teedan yahay. Wixii kici waayey dad iyo dunyana waxay ku hadheen goobahay ku hadheen. Taasi waa abaarta dhacday. Dadka xoolaha carrafadii lagama iibsanoo wax dee uga iibgelay waayeen wixii xoola haystay, waxna lamama soo hunguroon. Markaa baaqayaga koowaad wuxuu ahaa taa guud ee abaarta ee laga siman yahay ee galbeedka Ceelafweyn ka dhacday ee sida xun ugu dhacday labada sano riqriqaysay, wixii dawladdu ka tari karayso, ugu horreeyo madaxweynuhu, golayaasha qaranka ku xigaan, hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha caalamiga ay labaduba ku xigaan, baannu baaqaa ugu diraynaa wixii ay la soo gaari karaan xaalad bini'aadanimaa ka taagan deegaanadan ka taagan. Midna waxa weeye waxyaabaha deegaankani uu dib uga dhacay ee aanu kaga midabta kooran yahay degmada iyo gobolka noocyadeeda kale ama qaybaheeda kale.
Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay, madaxweyne, dadkan waxay ka tirsan yihiin degmada Ceelaf Weyn ee shalay xusbiga Waddani laga dhisay. Maantana qof kaa madax taagan ma jiro. Waxaanu leenahay dadkaa gurmad degdega sida xildhibaanku sheegay ayaannu kaaga baaqaynaa, hadday kaydka qaranka tahay, hadday wax kasta tahay, dadkaa gurmad degdega, hadday wasiirka dabadejinta tahay, hadday wasiirka waxbarashada tahay, hadday wasiirka biyaha tahay. Biyahan waxay u baahan in la soo qaado oo halka looga dhex sameeyo dadka dhaan oo kale. Waxaanu leenahay berri ka maalin dadka waynu baryi doonaaye, waxaanu leenahay dadka ha loo soo gurmado.
Ugu dambayn, annagoo safarkayaga sii wadanna ayaa waxaanu u jahaysanay dhanka tuulada Dhoomo oo hoos timaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Indhahaagu waxay qabanayaan dhul laga guuray oo xaalufa intaanu jidka kusii jiray. Bulshada ku dhaqan tuulada Dhoomo oo cabasho u diray xukuumadda Somaliland. Ugu dambeyn halkaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Warsame Jaamac iyo Xildhibaan Jaamac Cumar oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn oo iyaguna xukuumadda baaq dheer u diray.
Deegaanka wax kale kama jiraane, waxaa ka jira abaar aad u ba'an. Magaaladan Dhoomo weliba maleh, male riig, male biyana male. Biyuhu way ka dheeryihiin, biyuhu way ka dheeryihiin. Anigu rag badan baan la hadlay oo waxaan ku idhi meelo ka badan baa biyaha maaragtaaye dee laga soo jiidaa. Haddeer Ceelcadde oo kale biyogelin waa laga soo jiidi karaa.
Horta Somaliland waanu u cabanaynaa marka hore, nin kastaabaa qabsado. Waxaasaan ogeysiinaynaa madaxweynaha maanta haysta xukuumadda Somaliland inay jirto taas. Magaaladu waa naga baaba. Dowladdii jamhuuriyaddii Somaliland waxba nooma qaban. Toddobadii madaxweyneha ka horreeyey midna waxba nooma qaban. Togaasay daadka naga jabin waaye, wax kale iska daaya. Berkad dadweyne ma lihin. Dhulka kale berkaday leeyihin, dadweyne ma lihin. Waxaanaadka noogu sii wacan, berkad ma lihin dadweyne. Ceelama riigdaa baba riig naloo keenay, berkad baanaan lahayn. Kan 12 bilood abaar baa ka jirta, waa laga hayaamay. Waxaa la soo joogaa dadka Caynaba, waxaa la galay, maxaanku idhahdaa, Laascaanood, meel kasta, meel kasta waa la galay.
Inaan loo dhaqdhaqaaqin ilaa iyo dan laga yeesho. Bariba dee tuule heble iyo meel heble toonna ma leh. Bari dawladdu ma timaado, waxna uma qabato. Marka waxaan leeyahay dee madaxweynaha Somaliland, bal dee wadday madaxweynayaashu maraanoo iska leeyihiin. Dee hadduu waddadii marona ku xeebsan mayno, waa waddo caadi hoo ay maraan madaxweynayaasha iyo shaqaalaha waaweyne dawladda iyo madaxda oo dhammi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka kole derajada wanaagsan Ilaahay la qabtay ee nabaddii Ceelafweyn xasiliyey, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, hay-adaha samafalka iyo hamada caalamka, waxaan ka codsanaynaa inay si degdega dhaawaaqa aanu raadinayno iyo dadkaanu dhex joogno iyo dadkaanu soo aragnay. Abaar xun baa haysata, Ilaahay abaartaa ka soo jebiyo. Waa abaar laba jirsatay. Halkan waxaa jooga oo ka kici waayey dad waayeelah iyo arday. Ilaahay naxariis janno ka waraabiya beertisadii Sheekh Ismaaciil meesha ka dhisay oo kolley sheekhina dhintay. Wasiirka diinta iyo awqaafta, dee kolley ilaa diintii baad ku magacaaban tahay, waxaanu leenahay madrasadahana ka warray oo Cabdilaahi Baashow iyo maxadadana ka warray. Waa dad ka guuray. Ardaydan waxaa lagu bari jiray shiikha, shiikhina waa dhintay. Iminka dad xoolo noolba wax lagu bari jiray, xoolii noolaana haddeer way ka guureen, waa abaar baa haysa. Hadda waxaan soo marray adhiyo aan haddii caawadaa la isdhex taago wax mac aan laga qalanayn. Adhiyo haddii wax aanu isdhex taagnay aan wax laga qalanayn. Annaga deegaankaygu waxay noo doorteen inaannu u qayla dhaaminno. Waxaanu leenahay Axmed Sibarow, barasaabkii gobolkaa tahay, adaa qayladhaanta ugu badan dalka u diraya. Waa run, markaanu doorashada doonayno waxaan u malaynayaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo qarraacdii ka baxaysay berigooda halka joognay, dee nin waliba waa garanaya.
Guryaha waxa weeyaan deegaanada ay saamaysay abaartu saamaysay ee laga hayaamay, sidaa arkaysaan magaaladu waa cidla, caana soo geli maayaan, cad soo geli maayo. Sida ninkaa weynee waayeelka ka sheekaynayay, waxay la qabtaa deegaanadii aanu ka sheekaynaynay ee aan waxyaabaha bulshadu ku horumarto aanay ka abuurnayn, sida rug caafimaad ma laha, rug boolis ma laha, daadkiibaa ku furan oo waxay boqol baafa ku soo haysaa oo waa halis, arrin halisa weeye. Hooyada halkan ku foolata Garadag baa loola cararaa oo ugu dhow. Wax allaale wixii bini aadan ku nool biyo ma laha, waa meel bilaa biyo ah. Deegaanada sidaanu horeba uga soo sheekaynaynay waa deegaano 34kii sane ee Somaliland jirtay aan lagu darin bajadka Somaliland bixiso, waxba aan loogu darin miisaaniyadda Somalilandna waxba lagaga darin. Waxaanu leenahay dowladda cusub ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasha qaranka, war deegaankani 34 sano ayuu ka dib dhacay deegaanada gobolka Sanaage.
Waxaannu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad si dhibirsan uga codsanaynaa in tiriibkan loogu daro qorshayaashii la diyaariyey ee gobolka Sanaag loo diyaariyey. Waxaan arkay maraannu marnay gobollada galbeedka, aanu marray tuulooyin yaryar oo sandaqaadi ka dhisan tahay, oo helti booskii u dhisan yahay, oo xaruntii amnigu u dhisan tahay, oo iskuulkii dhisan yahay, oo gurigii martidu dhisan yahay, oo riiggii dhisan yahay, cidina aanay ku noolayn. Halkanna waxaad arkaysaa degmooyin gagaboobay siaannu hore uga soo sheekaynay, oo aan helti boos lahayn, oo aan xarun caafimaad lahayn, oo aan xarun boolis lahayn, oo aan riig biyood lahayn, oo aan ceel dabiiciya lahayn, oo aan waddo lahayn, oo aan iskuul lahayn, haddana bulsho intaa leega ku nooshahay. Lagama arag, Somaliland kama jirto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.